Reer Gacali.
Soo qortay ee soo saar UK to Germany.
Aawe aawe ma aawe dadkaan moderatorada u dhiibay maxaa marka?
Waa kuu raadi war, waa kuu raadin.
Dee gastiga soo galdhay, de qofka gastiga ka raadinayno annaga.
Maya, qoraalkana waa ka soo qaban kartaan dee.
Private ku jira qalna qof.
Walaalo, wax ku soo celi, qoraal ku soo celi.
Kusoo celiyay. Salaamu calaykum, aan kusoo celiyay.
Hamar dheh, hamar kala dheh, aan ku arkay. Ikraan unba aragtay. Gastiga ma taqaanaa sida loo soo galo, walaal?
Daahir Diino anagaa u jeednay. Maantana maanta dhan dadka dhanaa reply u galooye.
Ah, suga suga.
Waa kaasaa wiil shaati gaduudana u saaran.
Barayfadow ku jiraa. Barayfad Lama soo qaban.
Haddaan fahmay. Ma soo qaban kartaan, private buu ku jiraa. Mudi gala marka anaa raadinayo. Walaala, gastiga soo gal, gastiga soo gal.
Wiil shaati gaduudana u saaran.
So marka UK to Germany waa kanaa, waa helay, waa helay, waa helay, waa helay. Mud gala. Waan helay, waan helay. Shaashadda qaraaca laan dheereeyaa. Walaala, maamada kaamirada u fur, kaamirada u fur.
Kaamiradu soo dir. May, sug sug sug.
Haye, mara u xir maamada. Okay, ninka fiiri, qolku waa inuu nidaam yeesho. Kushita Boy, maadaama Abgaal aad tahay, inaad si wanaag wanaag walaalnimo u warayso. Kushita Boy, ma maqlaysaa?
Haye, okay, aniga maa ii dhiibtay?
Walaal, dee waa ogtahay, dad baa dad la raadinato, baraac ma jiro inaad.
Maya, okay, tubaraac ma jiro marka, waa mahadsantihiin. Okay, assalaamu calaykum, soo dhawo maama.
Waa dhawaa hooy macaan.
Maasha Allah, magacaaga maama koowaad?
Leyli Maxamed Fiido lay dhahaa.
Yaa tahay?
Aniga Abgaalaan ahay.
Abgaal yaa ka tahay?
Wacbuudhan.
Wacbuudhan Abgaalaa tahay?
Haa.
Okay, maasha Allah, Wacbuudhan Abgaal yaa ka tahay?
Celiyaan ahay.
Cali Cumar Galmaax Yunis, maasha Allah, soo dhawow. Okay.
Haa, Bishaar miya wax saaran?
Haa, Bishaaro waa gabadhan meesha saaran, haa.
Eedda ma fiican tahay?
Aad macaan, fiicnaa, see tahay?
Waa fiicana hooyo.
Maasha Allah, soo dhawaa maama. Maama, waxaan rabnaa gabadhan hooyadeed.
Waa.
Soo dhawo maama.
Waa gartay.
Gabadhan hooyadeed.
Hooyo macaan, horta gabadhan anigoo bari jiro ay waxay igu dhahday, eedoy waa ku raacaa, hooyadayaan rabaa. Cunugna hooyadiis haddii uu yaryahay iyo haddii uu weyn yahabo, haddii jor wuu u baahan yahay, ma fahantay?
Sax.
Marka awood maanta aniga aan kusoo ximbaaro inta aan ku keeno ma lahaynin. Gabadhi sidii aan ugu soo tegay, ma fahantay?
Sax.
Waana runteed, hooyadaad way la'dahay.
Hooyin.
Hooyadaad aniga waxaan ku arkay ma lahayn, way qayishaa iyo ma qayisho iyo waa aqaanaa kalarkeeda ma dhihi kari, laakiin horumaraa la gaara. Haddaba ayada way soo raadsatay, idinka waa idin soo heshay. Sida idinka idin heshay inay hooyadaad u hesho waa laga yaabaa.
Sax.
Laakiin dadaal in la muujiyo horta wanaagsan, ayada dadaalay muujinaysaa.
Okay, adiga maxaa ka taqaanaa gabadhaas la yidhaahdo Felis Mire Xayle? Maxaa ka taqaanaa adiga?
Wallaahi waxa khaasaan ka aqaanaa ma dhihi kari. Xataa waxaan la gaaray hooyay qabiilkeeda Abgaal yay ka aheeday. Waxay dhahday, eedooy ma aqaano qabiilkeeda reeray ka aheeday, oo anigoo yar aan lay kaxaystay Xamaraan kula tegaa.
Maamadan yaa u sheegay?
Hal mar ii kaade Daahir, hal mar ii kaade, hal mar ii kaade, hal mar ii kaade. Adiga anaaba meesha u socdee. Maama, gabadhan waxay inoo sheegtay hooyadeed inay Abgaal ahayd, inaad adigu sheegtay, qof kale ma sheegin.
Abgaal waayo hooyadee taa.
Yaa kuu sheegay adigu inay Abgaal tahay?
Abgaal in oo naag Abgaala oo qabo, anigoo xanuunsan oo isbitaal Madiina jiifo, asigaa ii sheegi jira, naag Abgaalaa ii joogta, gabaray ii dhashay, asiga naftirkiisa ay dhihi jira odaga.
Okay, yay ka tahay marka Abgaal oo ku yidhi asaga?
Abgaal reer anigaba ma yaqaana reeranka yay ka tahay. Haddii aa dhahdo, wuxuu ku leeyahay naagteedu waa Abgaalo, waa naag laandheeraha, waa Wacbuudhan buu ku leeyahay, wax kale oo yaqaana male.
Okay, adi marka Abgaal inay tahay asagaa kuu sheegay?
Asigaa ii sheegay, haa.
Okay, adiga markaa maqashay magaca Fallis Mira Xayle, weligaa ma maqashay reer Mira Xayle?
Aniga asigaan ka maqlay heer Miraxeyle. Haddii Xamar laga raadiyo kolley waa la helaa siday ila taha, laakiin ana awoodeyda way ahaa weyse in aan raadiyo. Sida xaaladeyda ay tahay Ilaahay subxaana qaadiraa og. Kaamaan deganahay, qof aniga iska cuuryaanahan ahay, socod dheer aana geli kara, mooto inay kiraysato ma ogiye. Marka wallaahi gabadha haddii aan waxba u qaban karin in aan soo kaxeeyaba waa ila xumaat maahino.
Okay, hadda waa la raadinaa marka haddii la dhaho, adiguna aadan garanaynin, weligaana aadan arkinin, qofka keliya oo hadda laga tix raaci karana adigoo aad tahay oo ninka aabaheeda Allah u naxariisto uu ku yiri gabadha Abgaale ahayd, yaa xagee laga raadi karaa isleeda adigu hadeer shakhsiyadaada?
Wallaahi waxay degaan horta Kaaraan oo Abgaal u badan yahay, ma fahantay?
Sax.
Nin walbaba meelaa laga raadiyaa, nin walbaba dhulow leeyahay. Nin Habar Gidir haddii aa u baahato Xamar dhexdiisa, haddii aa ka weysa Ceelbuur iyo dhulkaas iyo baadiyahaas horta ka soo raadihaysaa.
Sax.
Nin Daarooda haddii aa u baahan tahayne kolay dhulkaasaa laga raadinaa, lama weyhaayo.
Sax.
Waxaa dhibaato ee gabadhii Wacbuudhanay aheed amba Wacaysalay aheeday, amba Wacbuudhan ha ahaato, Daa'uuday aheede, Celiyay aheede, reer Montaanay aheeday, in qabiilkii lakala sheesheegaa fiican, ma fahantay?
Sax.
Cunugtaana waxba maba aqoonin, anigana ayada lambarkeeda maba haynin, ma fahantay?
Sax.
Intay i hor joogtaana arkoha hadda bishaaro in ay tahay. Anigii ayada leef weli isaga ma hor imaanin, laakiin inaan qadka iska aragno, inaan sawiraheeda aan wiilkan lambarkiisa aan ka arko. Lambarkan aniga malihi, wiilka iskale. Lambarka haddaa iga soo wacaysiinaan leeyahay aniga.
Okay, maasha Allah. Marka maama, gabadhan hooyadeed waxay noo sheegtay in la yidhaahdo Fallis Mira Xayle. Adigu saas ku sheegaa aabaheed?
Haa.
Okay, sanadkii sanadku xilli ma ahay marka, maadaama adigu qof weyn aad tahay, xilli ma ahaa sanadka u ahaa sanadka ay isguursadeen?
Wallaahi hooyoy macaanow, ma sheegi kar, ma dhaweynin, ma dhaweynin, muddaa ka soo wareegatay.
Sanadku ahay ma xilliga Itoobiyaanka u ahay?
Adiga qarixi Soobe, qarixi Soobe xilliga uu ii sheegayo waa qarixi Soobe.
Ilaa qaraxii Sooba mis qabeen?
Qarixi Soobe mar, qarixi Soobe maya, isma qaban. Waa ii dhashay uu yiri ka hor uu ii sheegay. Aniga xilliga isbitaal ku jiray oo naasaa layga gooyey, waa xanuunsaday xilligaas oo ii sheegay. Markii dambe xagga aan aaday, bari aan u noqday, wuxuu yiri: "Naaheedhe, ma soo aragtay naagteeda oo naagta gabadhi waaba ka reebatay, maxaa ku falaysaa?" Eri naagaha oo ilmaha aa ka dhashid oo aad ka reebato waa la socdaa. Haddaa uu yiri hooyada ayaan u geysto, asiga hooyadiisa Ismaan Maxamed.
Maamay maamay Raalli noqo, maamay, raalli noqo. Nin oo nin corneyl ah soo wacay oo Ciise Maxamuud oo Garowe jooga, wuxuu ku weydiinayaa
Haye.
Odagama waxaa la oran jiray Xareed Warsame Faarax Xirsi Maxamuud?
Haa.
Okay, ninkaanaan soo qabanaya marka, sug marka, isagaan wacaya. Ku soco ninka la yidhaahdo Kushitow, information baa isla
Ha, okay, waa mahadsan tahay maama. Marka gabadhan inay Muqdisho ku dhalataa noola sheegay, xagee uga dhalatay Muqdisho marka?
Muqdisho way ku dhalatay, meeshay ku dhalatay ma dhihi karo Muqdisho. Way ku dhalatay iyadoo yarow lacag u soo diray dee gabadhiisa kala har iyadane albaabkayga baxaa ninkan ninaa gursi badan oo ahay.
Khadkaaga xun Maya, dhib male, laakiin Muqdisho gabadhu inay ku dhalato adiga maadaama
Yaabane, waa maasantaa saaxib.
Ha, maadaama hooyo aad tahay qofka keliya oo odaga oo u sheegay oo naagta lala qabay, maadaama aad tahay cunugtu meelay ku dhalatay Xamar ma taqaanid. Okay, islaantaydu waa Abgaal unbuu ku yidhi. Adigu intaas unbaa information ka haysaa, wax kaloo aad haysid malahan.
War heede aniga Anigii gabadha
Sug eedda, sug eedda, sug eedda, sug hal mar, hal noqo mudgal, waa lagu maqlaa.
Maya, anigii gabadha hooyadeed.
Corneyl.
Ina Xareed Warsame.
Maama, sug.
Ina Xareed Warsame Faarax Xirsi Maxamuud Maxamed Cinaashe Yunis ma tahay horta mise waa Xareed kale?
La hadal, soo bax muud ka soo baxda.
Oo Yunis Jiris, oo Yunis Jirisa.
Ciise Maxamuud Yunis Dirisa reer Cinaasha.
Waa waa ahay walaalkay.
Waa sax bay dheheen. Marka waa maqlaysaa abbaay, kor u hadal.
Waa sax, walaalka way wiil kula hadlaya. Maxaa Maxamuud la dhahaa?
Awowey baa ku dhalay. Inkastoon dee waddanka waqti dheer ka soo tegay aan ka maqnaa oo aanan weliba waxaan u malaynayaa weliba faamilkan aad uma kala aqaan, xagga Mudug baan u badnaa oo faamilka Yunis Dirisa ah weliba aad uma kala aqoon, laakiin waxaan garanayaa nin walaalkiisa oo xer ahaa iyo Adisoono iyo Libaaxar iyo xagga Cismaan Maxamuud ka joogi jiray, sax?
Kaasaaba gabadha soo koriyey.
Sug sug, Bishaara, ma garata ninkaas?
Haa, adeerkay weeye, adeerkay.
Adeerkay weeye ku tiri.
Ma ninka hadda kula hadlaya?
Maya, ninkuu sheegayo.
Haa, ninka isheegaya waa ninka isoo karsada, adeerkay waa garanaya.
Ninka iyada soo korsaday weeye.
Aha, wadaad xer oo xerta timo weynta macnaha qur-aanka iyo dhigo wareega buu ahaan jiray. Aabeed waxaa malaynaya waa askari ahaa baan malaynayaa. Marka maxaa hadda gabadha laga caawinayaa? Ma hooyad baa lala raadinaya mase iyada caawin u baahan?
Inaad laba arrimoodba waa taallaa. Horta kow, gabadhu hooyadeed bay raadinaysay, dhibaatooyin kalena waa haysataa oo caawin bay dalbanaysaa.
Haya.
Gabadha Majeerteenka ee Maxamuud Saleebaan waxay tiri maalina dabka waa shidanaa, maalina ma shidano. Marka qolka imow haddaad joogto Landheer oo kusoo qabanaya.
Haye, waaya inaa shaqa un diyaar garo, wax yar waa imaanaya kabacdi. New, laakiin faamilkaas waa faamil ballaaran, Feerajidale baa la yidhahdaa. Maxamed Gooxo adeerkeeda oo reer Qaxisa seebaan loo garan waayay gabadhan hooyadeed markuu xareed ku qabay waddanka, aawe adeeradeeda iyo niman badan oo dhalinyaraayo aniga loodkayga markaas oo joogay baa jira Garowe.
Imow qolka, imow weydii inaad qolka imow weydii.
Waa imaanaya, haya, waa ina imaanaya, waa ina imaanaya insha Allah bidmillah.
Anigu idinkalama dhex gelayo, anigu waxaan ahay xiriiriyaan ahay.
Haya. Haya, aad baa umahadsantah insha Allah.
Ah, waay.
Haya.
Niyow, ninka la yidhaahdo Daahirdiinow, anigu khibradeyda markaan dabagalay fa Mira Xayle Abgaala hadduu jirana Wacbuudhan ma noqon karo.
Niyo markuu imaado iga dejiyaa markaas.
Hadduu jiro waay Mira Xayle hadduu jiro Wacbuudhan noqon ma karo, waa Wacaysle. Suurtagalna waxaa noqonayn gabadhaasi waxaa laga yaabaa in abtirsiga ka qaldan yahay, reerkaan Abgaal ahayn oo reer kale ka yahay. Gabar Abgaala oo ogni ilma laga reebtay.
Dad badan baa isoo wacaya, Daa'uud weeyaa la yidhi.
Daauud Mira Xayle
Ah, wallahi saasaa la leeyahay.
waa adag tahay. Daauud Mira Xayle lala baxo, brother, waa adag tahay.
Dad badan oo aad taqaano waa kula soo wadaagi karaa baa isoo wacaya, waa Daa'uud.
Okay, hanoo sheegaa marka teleefanada hana siiya reer Mira Xayle aan raadinay.
Ah, waa ii maqan yihiin, waa ii maqan yihiin.
Laandheera laandheera dhala jalaq umadeena ma
Iyagu waa Suufi Cali waay, Suufi Cali ma jiraa?
Suufi Cali si fiican aan aqaanaa. Suufi Cali Kobdheer, laa ilaaha illa Allah, waa laandheerayaasha Daaude.
Anugu Akhbaartaas akhbaartii soo gaaraysa.
Suufi Cali Kobdheer oo Mira Xayle la baxo.
Ahay. Ah.
Habar Gidra dhala marka.
Inaad war anugu dee fiiri, qof baan caawinaynaa, anugu wax beena ma ka hadli karo, wax saxan ka hadli.
Laandheera laandheera dhalay. Wallahi aadaan u jecelnaaba in la helo. Markii gabadhaas yaroo quruxda badan la hooyadeedna waa u baahan tahay, iyaduna waa u baahan tahay.
Miraha waa runtiisa, Habar Gidir iyo waxaa la baxa Waceesle. Cid kale lama baxdaha.
Ha Mire ma dhici karto.
Miraha haddaa aragtid waa Habar Gidir iyo Waceesle.
Ama Murusade ama Murusade ama Duduble, magac qaasa waayo Mire oo Daauud la baxaayo waa adag tahay.
Mhm.
Wallahi laakiin cunugtan naftigeedu she's very clever. Iyadoo yar saasay wax u raadinayso, information u raadinayso. Dadkan oo kale dadka laga faa'iido waay, gabadh caqli badan wey.
Laakiin gabadha waxay noo sheegto dhan run waaya, everybody ay noo keento run waayo hadalkeeda.
Gabadhan waa akhriyey markay ii timid oo kaamirada furatay, qof waxay ahayd daacada. Hadda arrin baad ka boodeen idinku markay tiri hooyada.
Okay, bal maamada aday si gooniya xaaladeeda u wareyso, aniga waa ka haray. Maamada wareysa markeeda si gabadhaas waqtiga
Way ku soco reerka la ahay ku soco ku soco.
may adaan kuu daayay maamada
Waaya.
wareyso.
Maama, may maqlaysaa marka? Muud ka saar.
Haye.
Okay. Hooye ma kuu sheegay gabadhan hooyadeed iyo odagu say isku barteen?
Horta ma ii sheegin odaga Xareede horta nin asgariyahow ahay, ma fahantay?
Haya.
Ciidan oo ahaay, reerkiisana baadiyay deganaayeen.
Haya.
May maqashaa?
Si fiican baa kuu maqlaa, haa.
Reerkiisa baadiyaha deganaadaan, ayagoo baadiye maqashaa, ayagoo baadiye degan, anigoo Garow u degan, guri uu leeyahay aan deganahay weli. Walaalihiis iguma imaanin. Ceydiid nin la dhahayaa jira oo asiga la dhashay.
Haya.
Maamada khadkaa ka xun.
Noo qad ugu shub Cabdinaasir oo maamada.
Waa loo shubaa. Maxay isticmaashaa? Hormuud miyaa mise Somnet? Waa ii weydii.
Maxamuud nin la dhaha ayaa jiray.
Maama, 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 qadka maxaa isticmaashaa?
Hadda dadku waaba kala ilo.
Maama, ukaadi.
Aniga caadiyan kuu maqlaa hooyo.
Qadka maxaa isticmaashaa? Hormuud ma Somnet?
Maama, lacag baan rabnaa inaan kuugu shubno taleefonkee. Taleefonkaaga ma noo qori kartaa? Taleefonkaaga kaa soo wacayay miya oo WhatsApp kale?
Qadkaa.
Ha, lacag baan rabnaa inaan kuugu shubno.
Qadaan rabnaa inaan kugu shubnay si qadka kugu fiicnaado.
Samateelaan isticmaalaa.
Somtel isticmaashaa, ugu shub.
Okay.
Somtel miyaa mise Somnet, hooyo?
Somtel ay ku dhahday.
Samatel.
Mays.
Magaciis.
Wiilka aawe?
Samaneyd waaya dhaa Samaneyd.
Okay, Cabdinaasir, oo wiilka WhatsAppka ka wac, WhatsAppka kaa qabanaya.
Ay.
Easy. Anaa kuusoo diraya, brother, u dir. Okay, horta waxaad moodaa already meel fiican bay noo joogtaa. Linkii waan helnay. Maamadu unbaa hadda naga maqan. Gabadhu waa caddahay inay gabadh Majeerteena tahay oo Maxamuud Saleemaan tahay iyo Ciise Maxamuud tahay. Haddase waxaan rabnaa inaan caddayno oo aan helno maamada hooyada. Hooyo, haddaa i maqlayso, adiga ninka meeqaa isqabteen?
Dino.
Intee sanaa wada joogteen?
WhatsAppkeedu waa xiran yahay. Maam, WhatsAppkaaga aawe? Taleefankaaga ma dame yaa?
Khad ma hayaan inada, bilaa khad weeye.
Inaad qad ugu shubtay adi Somneeday ku dhaheen be waa maqlaysee.
Lambarkii inaa hela maho kushiito abo ku shubi lahay qadka.
Nambarka dodso adii ka wacay.
Hee.
May Goolis waay kaas.
Tug, gaas Golis buu ahaa, waa runtiisa.
Ah, waa run, okay. Nambarka qadkaa ku isticmaasha sheeg, maama.
Maamo.
Kaalay maama, warukaada information baa soo dhacaya. Siciid Mire Xaydar miyay la dhalatay?
Oo fanaanka ahaaya. Waa dudublo markaas.
Xaydar iyo Xaylay kala yihiin he.
Xayle, haa.
Xayle iyo Xaydar laba waay. Xaydar Abgaal waa la baxaa. Waa run.
Tan waa Xayle.
Xaydar wuu jiraa.
Maamo, WhatsAppkaaga, taleefankaaga aawe?
Hee hooy. WhatsAppkayga lambarka aan ku isticmaalo ya.
May waa haayaaye, aawe? Taleefankaa kaa dame.
Kii wiilkay ka hadlaysaa, kii wiilka.
Wiilkii igu dhib, maamo. Maamo, wiilkii igu dhib.
Maya, wuu shidan yahay.
Maamadan iyo
Hadda iga qabahe.
Qadkaa culus qadka.
Maamadan iyada naftigeeda in adeer maamo dhibana oo la qalay oo shidaysan in adeer.
WhatsAppka, hooyo.
Halo.
Waa fahma.
Maamadan balaa ka kor qaylinine, adiga internetka ugu shub Cabdinaasirow.
Wallahi murugaa murugaa ka muuqata.
Banaanka ma u baxayo.
Kana wuwaaniya moogta Cabdinaasir la dhehee. Waa $1 ugu shub adi. Cabdinaasir mii maqle? Internet Xamar lacag kama joogee.
Haa habar.
$1 waa ugu shub adi.
Ee may waa shubaaye habar, taleefankiyaa bahayn, maxaa ku shubaa?
Haa.
Maamada qadkaa ee ka baaba'santee.
Aday hal mar aamus bal.
Maamo, WhatsAppkaaga kaala soo hadla, waa ku baryaa. WhatsAppka taleefanka ma daarno, WhatsAppkaaga internet kuma xirno.
Yaa aamusaya aniga?
May, adi maahan abay, adi maahan Natasha.
Maya, Cabdina.
Hay, iga qabo, waa arkay, hadda iga qabo, hadda iga qabo.
Kushiitana Xeedar iyo Xeyluu kala garan waaye. Xeyle miya ama Xeedar waa? Kan Daahir diinane waa reer Mudug ma ogtahay? Xeylihii iyo Xeedarkii uu kala aqoon laya.
Ma kala garanayo wallah.
Abgaalow maa noo sheegtiin maxay ama waa Xeedar?
Midda kale naagahan Abgaalo anigu waxaan la yaabanahay
Xaydar.
Xeedara.
aan sii bal xoogaa aan dhooqayste maamadahan Abgaalo oo inta Xamar guriga la geysto jalaqwalaqda lala gelayo, kadibna carruurta laga reebanayo.
Meeqaa jalaq walaq adikan ilii geysanaya Xamar taagantiin? Ma adika keliya laangaabiyo ma jirte.
Alla midgaanta ku keenta ku yaalo. Kalab iyo kalab ku dhala meeqa qalafaa ilmaha ka reebtay. Iyo weygu dhalay. Kalab iyo kalab ku dhalay. Ka fogow gabdhaha Abgaal. Waa madaxtooye. Abgaalo waa jabnay nacallaa waaridkii ku yaalla. Waxaan ugu dhiiqaysana waa kuwa futada saliidda ku shubanaya. Wallahi waa jabnay.
Waxay ku leedahay ninkaan carruurtu iga reebtay.
Buu ku leedahay. Mana ogola inaan meel ka aado. Wuxuu ku leeyahay Hawiye, Hawiye carruurteeda la tegi mayaan.
Haddana waa laba Abgaala wuxuu ilmaha ka dhalo.
Wuxuu haddana waa laba Abgaala.
Maxaa isku dabagelaysin adigu gaarayay?
Maxay ahaayeen marka?
Mid horaa laga reebta ma yaqaanin.
Ha, waatana boqoradda Abgaal hiidkaa gaaray. Waa soo qabanay.
Soo qabanayo.
Muduggaan waa seexday. Muduggaan ma joogtaa?
Daji waa kursiga reer Qalaf.
Kursi reer Qalaf waa dejinaya. Stos.
Horta ayaan dhaweed waa isdagaalna mogtahay.
Waa caadi, adduunkan waa la diriraya.
Laakiin adoo kale maahan dee.
Kusoo celi boqoradda Abgaaley, kusoo celi boqoradda Abgaaley, flower kusoo celi. Waan soo qabtay. Dadkii gastiga waa buuxaa moogta, lamaba aadi karaba.
Jalaq walaq jalaq qalam.
Odaygu dictator buu ahaa wallaahi, odayga Ciise Maxamuud Landheer uu ahaa.
Daahir Diino.
Daahir Diino. Baasha adoon lagu tirin oo laga tirin waxaad hore nooga xiraysaa.
Daahir Diin, ani waa shakiyee. Maamadan iyo gabadhan waa isku egyihiin ama is dhalin, Daahirow?
Anugu niyo taa naftigeeda waaba ka shakisanaya.
Sankii afka fiir, waa isku egyihiin maamada iyo gabadhe.
Maya, maya, maya.
Ma eedarunay u tah?
Maya.
Eedda aabba qaba waa.
Indhaha fiiris malaha. Gabadhaan hadduu Hawiye dhalana, gabadhaan Xawaadlaa dhalay ama Waceeslaa dhalay ama Sacad, cid kale ma dhalin. Muudka ka soo baxaya waa diidantahay maamadu, waxbay og tahay Daahir Dinow.
Abgaal waa dhowsa.
Waxbay og tahay maamada, Abgaal inay tahay way og tahay. May noo sheegtay marka? Maama, muudka ka soo bax. No, no, ay taagan tahay.
Daahir Dino, may maqashaa?
Maama, muud baa ku jirtaa, muud qofku maqla male, muudka ka soo baxa.
Daahir Diini oo maamadan waxay ku tiri Daa'uudna waa idhalay ku tiri, ka fogow. Su'aal baa weydiinaysaa, hiidkana gaarsiin.
Muudka ka soo baxa, Yarisow.
Kushiito.
Yaa Ilaahay yaqaan, haa.
May maqashaa?
Haa.
Maamada labada taleefon isku xiriirsadeen, ma fahantay?
Sax, qadka.
Haa, maamada keeda qad la'aan ahay, taleefonkaas iyo taleefonka wiilkaa la isku xiriiriyay qadka, sababtoo culeysku u yahay saas waaye. Hadda marka waxaan ku yidhi internetka ku shubta.
Sax.
Taleefonka kalena ka xir qadka.
Laandheere, laandheere dhalay. Haye, muudka ka soo baxday maama.
Haa.
Waa maxaa ku diiday inay Abgaal inay tahay? Adigu waa 100% waa hubtaa soo maan hooyadaas?
Gabadhaas Abgaalay aheed. Horta asiga wixii loo sheego uu raacayo, naagta wixii ay u sheegto. Haddii maanta aniga aan dhaha gaal jecelaan ahay, naagtaydu waa gaal jecel uu dhahay, nin reer baadiyo iska ahay, ma fahantay?
Sax.
Haa, Ilaahay ma cadaabo, Jannatul Firdaws Ilaahay hagay. Horta ilmuu naga dhalay, ilmaha inkastoo naga reebtay ilmuu naga dhalay. Nin xun ma ahaynin, nin iska wanaagsan uu ahaay, waa nin iska ilmo jecel, qof ilmo nacaysana ma lahayn. Nimanka isku hal ma ahayn, nimana inay ilmo kaa dhalaanay kugu dayacaan. Asiga ilmo maba nagu dayicin oo ilmihiisii uu naga reebtay, ma fahantay?
Sax.
Maantana wuu khaldan yahay amba saanuu yahay ma dhahaayo. Adiga muddo oo 4 sano kasoo wareegatay waaye waxa uu mootan yahay sida aniga aan jeclahay. Waagi oo gabadheeda aan is arki doono baadiyo, meel qarxis baadiyaheeda aan ugu taga, anaa lugahayga ku raadsado gabadheeda, ma fahantay?
Sax.
Ani gabadheeda ayaana la dhahaaye, asigana Faadumo fiican u baxsaday, ma fahantay?
Sax.
Gabadhi markii aan tagay, gabdho kaleentoodaa lagu dara, waxaa la yidhi gabadhaada ka soo saara, iyadoo 2 sano jirto, hadal xataa aanan si fiican u hadlaynin, oo wixii iisoo qaba adhaado iisoo qabanayso, oo hooyada aawo haddii adhaado farta kugu fiiqaysaa layga wata. Naag afar da'ood dhahaysataana u tegay, ma fahantay?
Maasha Allah.
Waxa la yidhi gabdhahan gabadhaada ka soo baxso.
Sax.
Saddex gabdhood iyo ayaday aheed. Waxaa idhi gabadheeda ma dhumayso, waa gabadha cunuga ximbaarsanaa idhi.
Sax.
Gabadhi markaasay igu soo booday habeenaalinta meeshay ugu martiqaada neefay ii qashay meeshay
See ku garatay marka? See ku garatay? Hadda DNA baa anigu rabaa in loo diro dadka wax la baaro, bal sii daa.
Ani gabadheeda dhe anayd, gabadheeda ana ii egtaa dhe anayd uma baahno wiil ay si fiican ugu egtaan oo ii joogaa oo dir eh.
May hooyoy, gabadhan markaan runta kaala hadlo oo kaftan laga reebo, aad bay kuuga egta. Marka labada gabdhood maxaa u dhexeeya agekooda? Bal ii sheeg, sanadka maxaa u dhexeeya?
Maxaan ka aqaana sanad? Maa kala aqaana, ani qof reer baadiyaan iska ahay.
Maya, waxaan ka wadaa ninka gabadhan hooyadeed markuu qabay, adiga markuu qabay markaa?
Daahir Diiniga waxaa weydiisaa maadaama ayaga uu soo xiriirin jiray.
Maya, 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 maya. May.
Midda kaleeto muxuu xiriirin?
Okay, ninkaa see isku barateen adiga? Inteesi ku qabay adiga?
Aniga muddow i qabiyey. Haddii aa xasuusato dagaalkii oo Ceydiid iyo Cali waxaa isku dagaalayeen, ma xasuustaa Morgan?
Cali Mahdi. Cali Mahdi. Caydidii Morgan Kismaayo ku dagaalamayeen ba?
Kismaayo markay ku dagaalamayeen, ma xasuusataa?
Haa.
Xilligaasaan kala tagnay, gabadha 6 bilood uurkeeda anoo leh.
Okay, inteebaad si macnaha inteebaad la noolayd oo aad wada deganaydeen oo nin naagtiisa aad ahaydeen? Inteebaad oran kartaa?
Anigii asiga waxaan wada nooleyn gabadha uurkeeda intaanan qaadin, waxaan wada qaaday farxad daraaddeed. Xamarow ii soo diray reerkayguu yidhi soo fiiri, waa kaasaa. Haddana waa soo laabtay anagoo Maxamar joogow i furay. Waxaa idhi furow iyo warkaas iyo ma jiraaniyow, uuraan leeyahay. Uur miyaa leedahay? Haa, uur inaa leedahay inaa ii caddaataan rabaa ee ii imow. Wallaahi gaari raac xataa asiga igama soo bixinin. Waa baxay ina tareeyan korka soo koray, waxaan imiday Garawe. Mii maqashaa?
Okay, meeshaad isku mehersateen labadiin oo isku barateen, meeshaad isku mehersateen oo isku barateen ma Garowa?
Garawe waaye.
Okay, Garowa inteebaad joogtay intaa wada nooleydeen adiga asaga?
Gabadha Aniga iyo asiga Garawe waxaan jooga adiga 2 sano camalaan joogay.
Oo la noolayd asaga?
Yaa.
Oo aad asaga la noolayd, soo maha?
Haa.
Okay.
Gabar oo ogaadeen eh oo nin oo isku reer.
Okay. Waxbaa qaldan. Dhegayso maam, Garowa markaad joogtay ma ogaa asagu? Adiguse ma dareensanayd inaa uur leedahay, mise markaa Xamar tagtay baad ogaatay inaa uur leedahay?
Oo xaggaanba ku dhalay, Boosaanba ku dhalay.
Meesha aad waxaad daayta hadalkaaga ku jirtay, waa soo wacay oo uur baan ku leeyahay baad ku tiri adoo Xamar jooga, sax?
Anoo uurlaa inta ka tegayaan ku dhahay, xaggaan tegey anoo uurlaan gar aan inta ka tegay transboorka xataa asiga iima soo dirin aan ku dhahay.
Farxadda daraaddeed uu diray ku yidhi.
Maya, furitaan iyo waxbaan iri bay tiri.
Marka hore uuraan lahay.
Kushito, maamada furitaan iyo waxbay sheegtay, kadibna waxaan ku iri bay tiri furitaanka naga daa, uur baan leeyahay.
War heede.
Ama hadalkay ma dhaafadii? Maxaa kaa qaldan adiga?
Sax, beentaa maahan.
Maam, waxaa ku weydiinaa. Daahirdiini waa adiga wiilkaba waa garateen, waa taqaaniin miya, waa daawatiin?
Haa, waa daawanaa. Aniga maba aqaana aniga si loo galo Daari Calisuusaa u raadinaya, waa ku daalay. Qof naafa aan ahay, naaskaa layga gooyey, adiga caloosha kilidu waa ka qalanahay. Suuligaasaan tagaa, waa imaadaa, kursiyaan ku dukadaa.
Kaasmaafi waa tagtay cirif ilaa ka cirif
Maba aqaan sida aan u raadinaye. Maanta nasiibkaaba isoo raadsada maahino. Wiilkaa daawadoo yaqaano sida qadka iyo waxaas iyo loo galgalo.
Haye maamu, waraysiga ku soco markii.
Marka ninka oo ma hadalka idinkaa wadiina mise anigaa hadlo?
Haa hooyo, ku soco hooyo, hadal hadal hooyo, ku soco.
Horta gabadhan haddii aniga hooyadeedaan ahaa lahay, anna nasiibaan lahaa lahaa, iyadana nasiibay lahaa laheed, ma fahantay?
Boqoradda ama kushiita ku socda.
Habar yar.
Hee hooye.
Waxaa ii sheegtaa, maadaama uu odayga adiga kusoo xiriirin jiray, maamada oo gabadhan uu ka dhalay ma wici jirin?
Odaga waa la raadiyaa mooye, ma waxba ma taleefonka wuxuu ku leeyahay markii aa wacdid lambarkaada isoo wacaan leeyahay, Goolisaan wataa, Goolis iyo Hormuudaan isku wataa, isoo wacaan leeyahay. Wuxuu leeyahay lambarkaada ma aqaane, iisoo baaq. Lambarkii uu ku leeyahay iisoo baaqa, waa kaa soo wacaa, waa wacaa, waa u baaqa, haddana sidii ugu soo raadina. Asiga lambar ma aqoon, nin reer baadiye waaye. Balwadiisana waxay ahayd caano geel iyo hilib ari.
Marka adiga waxaa uga rooneed adaa raadsan jiray oo inaad gabadhaada ku ilaalsato.
Haa, anaa raadi jiray, haa.
Laakiin dadku waxay noo sheegeen gabadhan hooyadeed inay gabar yar ahayd. Say meesha ku tagtay, ma tahriib ahayd?
Anigaba tahriibaan ku tegey, maxaa anoo tahriib u socdaa aan meesha iska helnay.
Boosaaso miya marka meesha?
Boos maya, Garow waaye, Garow waa baxanay calaashaan waddadii goos goos waa lacag isku filan ma haysatid, goos goosaan ku baxnay, ma fahantay?
Sax.
Waa baxay, Gaalkacayaan tegey, Gaalkacayaan muddo joogay, adiga maqaayadan ka shaqeeyey, haddana Garawaan tegey. Garawaa adiga waxaan eri Garawaan rabaa dad gacanta igu qabto, saanaan ahay, xaaladeyda saan waaye. Reeraa la ii geeyey, reerkii la ii geeyey ma u shaqayhaynin, lacag iguma siinaynin. Waxa la yidhahaa reer Xasan Moowaa la dhahaa, waa reero oo adiga jareerna weyihiin, jileecna weyihiin, waa dad isku daran.
Sax, jaaqwalaq.
Haa.
Sax.
Makaanikoley ay ahaayeen. Gurigaa la geeyey, guriga waxaan dubaa adiga 5 kiilo oo canjeera habeenka garaaca waa dubaa, subaxda waa quraac igama soo gaarto, qadada 6 kiilo bariis amba 7 kiilo baastaan karnaa, waxba igama soo gaaro, waa kaam camal.
Sax.
Gabar oo Hodan Geela la dhahaayo oo iyadana Ciise Maxamuud oo Axmed Khayr ee ay diris ahaayeen marka.
Sax.
Gabadhaas ninka qabo iyo waxaa saaxiibo ahaayeen odaga ilmaha naga dhalay.
Sax.
Gabadhiyaa wuxuu yidhi warheedha gabadhaan, anigana qof oo aad u qurxanaan ahay oo dhuudhuuban, hadda waa duqoobay.
Markaa wax ma dhasho mase gabadha ahayd?
Gabaraan ahaa xilligaas. Adi nin eedaday wiilay dhashaa laygu daray, wiilkiyaa ifuraa 12 sana anoo jiraa nin laygu daray, 14 sana laygu gurigay, 15 sano garoobaan ahay adiga.
Sax.
Waa baxay, gabadhiyaa ishukaamisay, waa ishukaamisay. Waxaan dhahay walaali macaan, nimankan Daarood waaye, hadday rabaan Hawiye ahaana ii dilaayiin, habeen madow inoo ibireeya maa rabtaa? Maya aan iri, oo bakdin aan ka qabo waaye Daarood.
Maamoy, waa ku baryaa, wiilka kula joogo taleefanka kale qadka ka xirdheh, markii aa waraysiga dhammaysano kabacdi ha ku xirto. Ilaa aduu kula joogaa taleefankii qadkii wuxuu rabaa waraysiga inuu daawado, qadkii kaa xiriirsado hooyo, waana culays hooyo macaan.
Aa Nataasho ugu diraniyo diyaarada hadda lagu diray arkaya.
Ani weynay Ma uga bixinayo.
Ha, safe maaha, no safe maaha.
Ah, safe maaha.
Haddii wax loo diraayo ama aniga i weyney ama Nataasho weyney.
Boqoradda madaa ku ballaariya.
Adiga isbalaari ama Nataasho balaari.
Inaan Natasha ballaarinayna.
Maamada la garab istaaganayo.
Aniga wallaahi garab istaag waa u baahanahay, gabadheydana inaa wax u qabto waa jeclahay.
Maamada iyo Nataasho isla weyney, dadkana u sheeg maamada akoonka wax ma ka baxsan karto, Nataasha loogu dirayaa.
Bas wakaa saa u daaye.
Okay.
Nimaariyaalo.
Bishaaro, adiga iska xiro kaamiradaada.
Maama bal sida lagu hayo noo sheeg maamada, bal waraysta inaad maamada.
Bishaaro, kaamirada iska xiro. Adiga wareyso Daahirdiin, oo adiga wareyso, adaa wareysiga nooga fiican.
Maamada iyo breast cancer ku dhacay, anisaa aaminsanahay sababta oo qaliinka ay u gashay saas waa, Daahirdiinow.
Ilaahu rabbiyo caafi ilaahu.
Maamada naaskaa laga gooyey miya?
Maamada naas baa laga gooyey.
Inaa lilah, habar ma kansara kaaga dhacay?
Walaahoy macaanow, wax iiga dhacay kansar le waaye. Alxamdulilah, Ilaahay wuu iga badbaadiyay haddiiba aan
Maasha Allah, waa run.
Hooyo, marka curyaanna miyaa tahay? Ma socotid miyaa?
Waa socdaa, laakiin wax culaysa saddexla biyo ma qaadan karo.
Xagee macnaha dhabarkaa lagaa qabanayaa mise naaskii?
Naaska iyo kilida waaye iyo birida.
Ilaahu ku caafi, ilaahu ku caafi. Walaalayaalow, walaalayaalow, maamada aan caawino, please and please. Maamo, midana waa kaa codsanaynaa, haddaama Muqdisho joogtid, gabadhaan yartaana hooyoy hooyadeed la raadi, waana kugu dhaqaalaynaynaa.
Insha Allah, insha Allah. Wallaahi ina war aniga hooye haddii aan u noqon karo waa u noqon lahay, aan ku dhaha hooyadeed haddii aan u noqon karo wallaahi waa u noqon lahay.
Midda kale, gabadhaan niman adeeradeeda oo nin Maraykan jooga iyo nin Australia jooga baa hadda imaanaya, ayagaana la degaya say ii sheegeen.
Aadan waanu raadinaa.
Marka Bishaaray, wax yarna sug, way soo socdaa.
Haa Daahirdiin, hadda maamada caawinaynaa, laakiin Bishaara adeeradeeda joogo oo damaanad qaatay oo la degaayo, sooma?
Naasirow, AK7 soo hooyo u duceydhe.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qofkii wax dira hooyo u duceydhe.
AK, maasha Allah.
Anaa u ducinayo. Diyaaradda ugu horeysa waxaa diray AK78. Walaalkaygiiyow, meeshaa ka soo bixisay Ilaahay bedel kheyr qaba ha kuugu bedelo, caafimaad iyo cimri dheerna Allah ha ku siiyo. Faatixa. Bismillahi raxmaani raxiim. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdinas siratal mustaqiim. Ilaahay riyadaada iyo hamigaada ha kuu rumeeyo. Haddii waalidkaaga kuu nool yihiin, Ilaahay cimri dheer ha siiyo, hadday dhinteenna Allah u naxariisto. Seelada Ifraax ma la soo qori karaa, Natasho ebayo? Ileen annagoo kaa fasax qaadan oo ku ogeysiin ma samayn karnee. Way maqantaa laga yaabaa. Najwa iga qalay. Waa kaas meelaha qofkii u baahan. Natasha lagu dirayaa maamada, ciwaankeeda lacag kale ma bixi karto.
Hal mar marka Cabdinaasirow, hal mar. Maamada, maama, number AVC ma leedahay adiga?
Haa.
Okay, numberkaaga yeeri hoos.
Adeer, nambarka EVC deeda soo qora. Kushita boy, waxaa kaloo soo qortaan seeladii Nataasho. Walaalayaalow, qofkii conis ku diri karana Nataasho ugu dhufta. Diyaaradda ugu horreysay yaa u diray? Sugaa eega qofka u diray.
Maasha Allah, AK yaa diray.
AK7, ilaa uu
Aan kala daadihino barnaamijka.
AK7, who is next? Walaalayaalow, caawiya 2000.
Aan kala daadihino.
200 oo qof baa tihiin. Maamada caawiya.
Maama, lambarka ii yeeri, aa soo qor lambarka ii yeeri hooy.
Maama, numberka yeeri.
Furaha 061, furaha lix, furahana lix waaye.
Haye.
Haye.
50.
Haye hooy.
99.
50, haye.
79.
99.
9 9 79.
50 9 9.
Maxaa ku qoran magaca?
Leyla Fiidow.
Magaca maxaa ku qoran oo soo baxaayo?
Maxamed.
Laylo Fiido Maxamed bay ku
Leyla Fiido.
Haa.
Waa kaasaa.
Dhaawacayga xataa hadda walaa ragaatiin moogay, waa idin tusi lahay sida aan ahay xataa xaalkiisa.
Ooyo, dadka uga sheekee sida lagu hayo iyo cudurka suu kugu noqday iyo dhibaatada hadda aa ku dhex jirto. Gurigaan ma kiraa mise adaas kale? Najma two, maamadan kansar bay qabtaa, mana socon karto. Walaalay, nala caawi. Nataasho waxaa ugu dhufan karta ugu dhufo. Maamo Soomaaliyeed weeye oo naaska laga jaray. Hooyo, dadka u sheeg. Najma two.
Maasha Allah, Najmo, maasha Allah. Thank you, abai, thank you.
Najmo.
Thank you, Cabdinuur, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa duusha ciyaarta.
Ma dadkan la dheerayaal weeye, sii daaya la dheerayaal.
Allahu akbar. Haye, nawada. Nawada.
Hal libaax ayaa gelinaya.
Nawada.
100 qof degdeg aan ku gaarno.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hore noo wada, hore noo wada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa, faatixada noo mar horta. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Raxmaan raxiim. Maliki yawmi ddiin. Iyyaka nacbudu. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. إله xanuunka ka dulqaad maamada, ilaahu duruufta ka kor qaad.
Cabdinaasir Mudug, Mudug, Mudug boy iyo Najmo two iyo qofkii u bilaabay magaciisa muxuu ahaa?
Ak ak.
AK, ha maama, saddexdaa qof u ducee maama, sida bal lagu hayo noo sheeg.
Cabdinaasir Daahirdiin Cabdinaasir ma Cabdinuur waaye.
Cabdinuur, haa, Mudug boy, yes.
Ilaahay meeshay ka soo qaadeen beddelkeeda Allaha u geliyo iyo inka badanbo. Waa iga farxisaan, Ilaahay idinka farxiyo.
Amiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Nambarka seelaha ee dadka Maraykan joogo, maamadaas waxaa ku caawin kartaan seele. Dadka rabo AVC ama DC wax ku diraayo Yurub joogo, waa kaa nambarka 979 ugu dambeyso waaye. Wixii gifti rabo inay ku daraan hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed oo duruufeysan oo xanuun ku dhacay oo naaska laga jaray oo dhibaatooyin fara badan ku furan yihiin.
Oo nin intaa hadda idinka maqnaa teleefon baa ku maqnaaye. Maamada miyay mar xoogaa darad miyay ka xidhay? Anigu dacwo uma qabo, laakiin maalintaasaa dhacday.
Maya ka hartay?
Nin baa iisoo qoray, nin baa iisoo qoray.
War Daaroodka ma xiran, waxaas waa been, dadkan waa been.
Waa been, waa been waay waxaas.
Habar yar, habar yar, gabaraa konton.
Markaa ka daaya dee. Kada hadday xirtana Daarood, Daarood iyadaa dhashay dhibaata.
War waxaas waa beene, adi iska daa, Daaroodka ma xigaan, ayadaa dhashay. Habar yar, gabaraa 50 kuu soo dirta, hooyadeed dhimatay, u duceey Ilaah inuu naxariisto.
Ha. Allahu akbar.
Hooyo.
Faatixa, faatixa.
50-ka ugu horeeyay gabadhaasaa kuu soo dirta, u duceey hooyadeedoo dhimatay oo la baxday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Jaanatul Firdowsaan ugu duceeyey inuu Ilaahay hooyadaad ugu bishaareeyo.
Marka hooya naaska lagaa gooyey isagoo dhanba ma waxaa laga dhigay ma dhulkaa la dhigay?
Hooyo macaan, aniga horta wiilashaydaa tihiin waa idin tusi karaa.
Maya maama, meeshaan bara bulsho waaye.
Na tusin, na tusin, na tusin hooyo, no.
Maya, bara bulsho waaye maama. Maya, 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 maya maama, maya.
Maya hooyo, maya hooyo, ka daa hooyo.
Xaaraam calayk.
Allah miskiin ilaahay weeye. Ilaahu rabbi, ilaahu caawiyo, diyaar u dira diyaaradaha iyo libaxyadii caawiyo.
Hooyo, lacag yaraa kuu soo diray, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Taleefonkaaga makuu daaran yahay, hooyo macaan?
Gudaho iigu jiraa fiifa.
Ilma adeeryaal, maamadaha loo kaco, ilaahay baa idinku dhaarshay, u kaca.
Ay soo dhaweyso.
Teelada lacagta ugu dira.
Igana hubi hooyo, insha Allah muraadaa leeyahay hooyo, ii soo duceey.
Iikaada dadkaan la hadle. Ilma adeeryaalow, seeladeeda ugu dira maamaha.
Ilaahay wax khayr qaba, muraadkaadana Ilaahay ha kuu sahlo hooyo macaano. Wallaahi maax waxaan ku ganacsadaa haddii aan iska heli lahay ba ii fiicnaa laheeda oo meel yar dukaan yar aan iska furi lahay. Awoodayda ma dhamo wallaahi. Saaka ilaa iyo hadda jaag aan shaahi ku cabaaya iigu horreeyay wax aan cuno. Wiilashana baagamuunda iga yihiinoo dhagaxaa laga shaqaynaya. Maantana jimcay noqotay, shalana way soo lugeeyeenbo.
Hooyo, wiilashu yay yihiin iyaguna?
Ayaga biimaal waaye, dir dir lambarkan fiir.
Haa, meeqa carruur baa kuu joogta hooyo?
Waxaa ii joogaan saddex wiil iyo hal gabar iyo gabadh Ciise Maxamuud oo Yoonis deriska.
Okay, Allah kuu daayo.
Hooyo, wiilka hadda ugu dambeeya diyaaradda kuu soo diray, wiil yar uu dhalaa, laba mar wadnaha laga qalay, faatixada umar. Gabar aan saaxiibanahana 50 kuu soo dirtay, ayadana faatixada umar.
Kale.
Qofna $25 kuu soo diray.
Allahu akbar.
$125 aan kuu.